Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ardayda iskuulada Xudur iyo haween ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Shariif Xasan Sheekh Aadan ee degmada Xudur. Markii diyaaradii sideed Shariif Xasan soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha degmada Xudur ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, horey safar shaqo u joogay gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mid mid u gacan qaaday boqolaal shacab kala duwan oo soo dhoweyntiisa u sacabtumayay. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si aad ugu faraxsanaa in degmada Xudur uu ku arko caruur aad u da'yar oo soo dhoweyntiisa usoo baxay iyo haween ku labisan calanka qaranka, kuwaasi oo ku dhawaaqayay "Madaxweyne soo dhowow." Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa hadallo soo dhaweyna ka jeediyey garoonka degmada Xudur.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule. Madaxweynihii wafdiye sugaan nin koyan nibadaninka koyan hadhoo madaxweyne adii wafdiga hasan dhoqayaan argo aytan reer Xudur geeg si diyaarsin keen, insha Allah soo dhaweyntin waybasin ku rajeynaya inisin meel faqaare kala hadal doontan dadweynaha, maadaama hadda garoonka dhatis roogna hasan dhoqayaan.
Shacabka reer Xudur oo ininshal hirna adhooymada adiba aragahayta may ka faraxsiina kooyowka adigoo wafdiga hogaamiyaasa, may ka faraxsanyiina maamulkii cusubaayo dhisideen. Mayba ka ammaanane horta waajibaadkii sharciga ahaa, dastuuriga ahay, sidii on gududeen, siyoo nin taakuleeyeen, siinoo nin galansiiyeen yaa ka ammaanana. Runtii mayba jeelna in ada ereydii ka habboonay ada injeedida yaa jeelna, insha Allahu.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa soo dhoweyntiisa kadib ka warbixiyey safarkiisa degmada Xudur iyo ujeedka isaga iyo wafdigiisa, sidoo kalena u mahadnaqay soo dhoweyntii ay u sameeyeen shacabka reer Xudur.
Runtii waana sida awalbiyo reer Xudur iyo taariikhda ka lahaayeen. Runtii eedaan ka mahadsantiin siisanaasin anin dhawaytan eedaasin ka mahadnagaana. Runtii weli sin ka hambaliyeene maamulkiisan dhisatan, maamulkaasoo maamul taariikhi ah, maamulkaasoo maamul Soomaaliya oo dhan taariikhiga ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed meylanka horreyta wakhtiyadan oo dhibaatooyin ku badan lahamari meyle ini maamul laka dhisan ka horreytiyo. Weli Ilaahay ku tugana ini maamul ummado dhanka neebsadaan, ummado dhanka degaan, ummado dhanka degaan inay sunay nagado Ilaahay ku tugana. Reer Xudur, odayaasha dhaqanka oo walgorodka ah oo dowladnimada waliya talaas iyo dowladnimada fahamsan, geekalan dowladnimada fahamsanayna inuusa maamul dhiso ka heli wala suurta gelifaday ma ah.
Wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maalinta berita ka qaybgali doona munaasabadda caleemasaarka maamulka gobolka Bakool iyo xubnihii golaha deegaanka oo dhowaan lasoo dhisay. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.